Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa laga dareemaya u diyaargarowga doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa lagu hardhay boodhadh ay murashaxiintu kusoo jiidanayaan indhaha codbixiyayaasha. Jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa dhex mushaaxaya gaadiid ay ku xardhan yihiin aragtida iyo ajandaha ay ku ololeynayaan murashaxiinta u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland iyo ururada siyaasadda. Tan ayaana ka dhigan in dhowaan ay si rasmi u bilaabmi doonaan ololaha doorashada loo ballansan yahay 13-ka Noofembar. Dhankoodana shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen u diyaargarowga doorashada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax oo ku magac dheer Xukaashe. Doorashooyinka soo socda ee hadda la rajaynayo, waxaan rajaynaynaa inay si khayr qaba noogu dhacaan. Dadkuna nabad bay wada doonayaan, wax xumaanayaana haba yaraatee ma jirto. Dadkuna way wada faraxsan yihiin, nin walbaba wuxuu diyaargaroobayaa codkiisii. Ilaahay khayr ha inooga dhigo insha Allah. Magaalada markaanu dhex marano boodharka, nin walba wuxuu wataa tiisa, isagoo bilaa rishmada ayuu boodharkiisa iyo wixiisa wataa. Alxamdulilah, dad yaroo iska caatifqaysan way jiraanoo xagga qabyaaladda iyo waxaa u badan, laakiinse intooda badani waxay jecel yihiin inay si nabadgelya u dhacdo oo ay nin walba codkiisa u dhiibto si xorriyada. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan rajaynaynaa inuu doorasho si fiican noogu dhacdo oo diyaargarowgeedu u socdaa. Meel walba boodharka baa ka taagan, nin walba xisbigiisu codeynayaa. Waxaa toolay nin walba codkiisuna si fiican u dhiibtuu doonayaa si nabada. Wadankuna isbeddel buu doonayaa insha Allah, isbeddel fiican.
Mowqif maanta waxaan ka hadlaynaa waqti waddanku wuxuu ku jiraa waqti doorasho oo xaalad doorashaa la galay. Waxaan leenahay Ilaahay amniga ina siiyey, caafimaadka ina siiyey, ha inoo siyaadiyo. Waddankuna xaalad imika wuxuu jahaystay waqti doorasho. Waxaan leenahay Ilaahay doorashada caafimaad ha inoogu dhameeyo. Saddexda cusub qarneed baan leeyahay. Waxa weyn horta keeni soo baxaa oo waa keeni, laakiinse inagu Kulmiyaynu nahay. Waa soo Kulmiye ma codayno, yaa Kulmiye codaynaya? Annagu Kulmiyaynu nahay.
Doorashadu waa muqadim. Dalka Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhammeeyo doorashada. Waxa weeyaan dalku waa bashbash iyo barwaaqa lagu jiraa. Waxaana weeyaan kii Alla ka dhugumay noqotaaye, waa dadku waa wada muwaadin. Ilaahay barwaaqa hayna siiyo, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxa weeyaan sida khayr kale Ilaahay hayna waafajiyo, nabadgelyada aynu haysana Ilaahay haynoo adkeeyo, amniga iyo arsaaqadana Ilaahay haynugu manaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku bilaabay magacaaga, baskaaga waxaad ku buufisay calanka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya. U diyaargarowga doorashada ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Carab Cabdilaahi. Horena waraysi waa layga qaaday. Dee waa adiga arkaya gaadhigayga inaan u diyaargaroobay doorashada. Waxaanan taageersanahay, ka mid ahay xusbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha soo baxo mar labaad, mar saddexaad. Waxa weeyaan in la doorto odayga mujaahidka ahaa ee muddada dheer gidaarka soo seexday ee in badan hawl ay la soo kulantay. Marka waxaa leeyahay doorashada loo diyaar garoobo, waa qof iyo cod. Waxaana leeyahay Muuse wuu soo noqonaya, kaambaagiya Muuse.
Muuse muxuu ka duway musharaxiinta kale?
Muuse musharaxiinta kale wuxuu kaga duwan yahay, dee waynu aragno waxbuu qabtay. Laba jeer buu Muuse wax qabtay. Mar waa madaxweynaha Somaliland oo waynagaa dabaalle dee jannada dhex ku waddankeena nabada ku dhex jira oo dee shaqaysana wax walba ay caadi yihiin. Waa mar laba, waa markii koowaad wuxuu ahaa nin Muuse nin askariya oo ciidamadii saraakiisha Soomaaliya. Markaa wuxuu tegey Maraykan, isagoo Maraykan iska raaxaysan oo sidaa u jiifan sida ragga qaarkii ayuu ka cadhooday wixii lagu hayay dadka reer Somaliland general. Halkaasuu ka tallaabay qaaxo. Muuse waxaan bartay 1986 magaalada Debel Weynaha ku bartay, isaga iyo nin la yidhahda Cabdilaahi Maare, Allah u naxariistay, uu dhintay. Maalintaasaa Muuse iga horreysay, nin yar baan ahaa. Nin Barra la yidhaahdo oo dhintay oo islamtii ahaa ayaa gaadhiga waday Muuse. Markaasaa nin waa ninkan muxuu ahaa? Waa ninka yaa Muuse Biixi. Markaa waa taliyaha maxayga. Halkaasaa Muuse ka bartay. Muuse waa nin dalka iyo dadkaba u soo halgamay, dalkana meel gaadhsiin kara. Ha loo codeeyo Muuse, mujaahidka hala taageero. Dadka waxaan leeyahay reer Somaliland, Generaal Muuse hal dabale ha ugu codeeyaan. Midna waan ka dardaarmaya madaxweynaha qaranka, yaa la caayin. Ilaahay baan idinku dhaariya, way idhibtaa ninka Muuse caaya, way idhibtaa. Qofku waa qof iyo cod. Miyaan caayimkaan musharax kale? Yaa way jiraan dad cay mudan, laakiin ma caayo. Waxaan leeyahay nin walba kaa dooro dooro, laakiin anu Muuse la doortaan leeyahay. Doorta Muuse.
Mustacaan doorashooyinkii waxa socda insha Allah diyaar baanu nahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaya anigu gebigeyga ahaan isbedel doon baan ahay sanadkan. Marka insha Allah sanadkan waxaan rajaynayaa codkayga inaan ugu rido Madaxweyne Ciro. Wallaahi boorarka marka magaalada aan saa u dayay, marka boorarka dhammaan waa la wada diyaar garoobay. Marka boorarka way ku wada dhisan oo dhammaan magaalada. Xafladahani aad aad bay u socdaan, labada marka si fiican bay u socdaan. Marka shalkan waxaan rajeynaya aniga inuu soo baxo Ciro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay horta nimcada inoo siyaadiyo, barwaaqadana Ilaahay inoo siyaadiyo. Dalkeennu wuu nimcaysan yahay. Waxa weeyaan yahow colaadaha iyo waxaa socdana Ilaahay naga badbaadiyo. Annagu waxaanu soo jeednaynaa in xusbiga Kulmiye aad loo taageero. Waa ayo danta dalka iyo dadka dalka ayaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse waa bayaan, waa baawar saro biladuu sitaa, boqorkaa la jira. Inaguna bulshay ballanteena waa inaan ugu ridnaa.